Tani waxay daba taagnayd oo daba socotay in madaxdu qaranku ay nagala shaqaynayeen qorshayaashii hor yaalay in aan dhammaystiranno, maadaama la aaminsan yahay in wasaaraddeenu ay tahay wasaaradda Soomaaliya, wasaaradaha Soomaaliya inay bedelaan ay tahay oo xag dhaqaalo iyo xag dhan walbaba ay ka beddesho xaaladda aan ku sugannahay, inay wax badan ka beddelayso. Kadibna ra'iisul wasaaruhu waxa uu naga dhegaystay qorshayaasha iyo meeshaan marinayno, qorshaha 2017-ka, 2018-ka, oo uu ka mid yahay hindis sharciyeedka hor yaallo batroolka, hindis sharciyeedka hor yaallo golaha shacabka oo ah Somali Petroleum Law, hindis sharciyeedka shidaalka, in la dardargeliyo, in laga shaqeeyo, in laga aad iyo aad looga codsado xildhibaanada golaha shacabka inay si degdeg ku meelmariyaan. Sidoo kaleeto meelmarinta iyo dhammaystirka sharciga mining code-ka macdanta oo soo baxay 1984-tii, kaas oo haddadan ay wasaaraddu ay ku wado dib u eegis si waafaqsan nidaamka hadda dastuurku uu qorayo oo ah waddanka habka uu yahay federaalka. Sidoo kaleeto ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka dhageystay xiriirka wasaaraddu la leedahay shirkadaha la shaqeeyo. Sidoo kaleeto ayada oo aad iyo aad loo dardargeliyey. Kadibna waxaan u gudubnay oo aan booqannay, ayada oo la xoojinayo shaqada wasaaradda, waxaan u gudubnay kaydadka waaweyn ee wasaaradda ay la shaqayso ee ganacsatada Soomaaliyeed maalgeliyeen. Sidaa aragtaan meeshan quruxda badan oo ilaa iyo 7, 8 haamood, 9 haamood ay ku yaalaan oo kala duwan, dhammaan waddanka dhanna halkan laga qaybiyo shidaalkiisa. Halkan waxaa ka soo baxday marka in la sameeyo waxyaalo fara badan, ganacsatadana la saboodgarayo oo la xoojiyo, wasaaradduna gacan weyn ka geysato sidii loo xoojin lahaa habka ka faa'iidaysiga shidaalka waddanka soo galo iyo nidaamka, sidoo kaleeto ilaalinta bii'ada iyo environmentiga ilaalinta. Wax badan waxaa la socotaan inuu dab ka kaco meelo badan oo.